Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale jawaab adag ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, jawaabtaasoo mar kale aada uga caraysiisay kooxaha cunsuriga ah ee dalkani Maraykanka. Waxaan sidoo kale aan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo cunsuriyadii taalay dalkan Maraykanka oo la doonayo in markaa qaaradda Yurub loo xawilo, iyo olole xoog badan oo ay ku jiraan kooxaha cunsuriga ah ee qaaradda Yurub oo ayaguna markaan ay doonayaan inay bartilmaameedsadaan Soomaalida degan qaaradda Yurub. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa muuqaalkayga inaan kaga hadlo ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdi Iftin, Soomaaliduna ay u taqaano Somali Cowboy, oo markaasi loo diiday munaasabad dhowaan ka dhacaysay magaalada Minneapolis, munaasabadaas oo ah mid lagu dhiirigelinayay dadka buugaagta qora. Marka buuggii dadka Soomaaliyeed lagu caayay ayuu wuxuu doonayay inuu halkaasi kaga qayb galo, laakiin culays xoog leh oo la saaray dadka munaasabadda ka shaqaynaya ayaa ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in meesha laga tuuro Cabdi Iftin oo dhowaan kooxaha cunsuriga ah ee Soomaalida beegsanaya markaasi garab istaagay oo wax alla wixii ay Soomaalida ku sheegayeen markaasi ku raacay. Marka bal saddexdaa qodob ayaan muuqaalkeena ku fiirin doonaa. Ay soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa maanta mar kale waxay kasoo muuqatay warbaahimaha waaweyn ee dalkani Maraykanka, ayadoo wax laga weydiiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Soomaalidu ay garbage tahay ama inay qashin markaasi ay tahay, iyo weliba dhowr su-aalood oo kale. Su-aasha ugu horreysa oo Ilhaan la weydiiyey ayaa waxay tahay: haddii dadka Soomaaliyeed lacagtii ay dowladda ka dhaceen Maraykanka markaasi la xaqiijiyo in Al-Shabaab ay gacanta u gashay, arrintaasi sideed u aragta, ayaa waxaa la weydiiyey xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxayna ku jawaabtay jawaab runtii cajiib ah oo ka caraysiisay kooxihii cunsuriga ah oo markaasi doonayay inay Ilhaan lugaha dhiiqa u geliyaan. Ilhaanna waxay ku jawaabtay: haddii lacagtaasi ay gacanta Al-Shabaab u gashay, ay Soomaalidu qaateen, waa fashil ka imaanaya hay-adda FBI da, ayadeena ahayd shaqadeeda inay arrintaasi ka shaqayso oo ay ogaato dembiyada noocaas oo kale ah. Marka cidda lagula xisaabtamayo ayaa waxay noqon doontaa, bay tiri, FBI da. Ma arkaysaan? Marka waxay furtay waddo ka duwan midii ay filayeen kooxahani cunsuriga. Waxaana ka dhex muuqatay Ilhaan inay tahay runtii qof aada u caqli badan oo fahamsan waxaa kooxahani ay markaasi la doonayaan. Waxay ka rajeynayeen inay difaacdo Al-Shabaab, inay Soomaalida difaacdo iyo inay xogo kale oo dheeraad ah oo markaa ayada lagu baxarayn karayo ay markaasi lugaha u geliyaan, laakiin waxay u riixday dhanka hay-adaha sirdoonka. Waana run oo sirdoonka ay shaqadooda tahay inay arrimaha markaa ay ka shaqeeyaan.
Because House Republicans and the Treasury Secretary just now talked about a link to terrorism, a possible link. He said they're just now beginning to look into it. How confident are you that that's a false claim?
If there was a linkage in that the money that they had stolen going to terrorism, then that is a failure of the FBI and our court system in not figuring that out. And
Waxaa sidoo kale Ilhaan Cumar la weydiiyey sida ay u arkaan dadka reer Minneapolis iyo dadka ay matasho ee Soomaalida ah oo loogu yeeray garbage. Ilhaanna waxay tiri hadalkaasu waa disgusting, bay tiri, oo macnihiisu markaa uu yahay hadal urahaya oo karaahiye ah.
There, I just wonder what the reaction is in your district to have that from the highest office in the land.
It's disgusting. It's completely disgusting.
Marka waxay tiri hadal uu Trump ku sheegay inay Soomaalidu tahay garbage ayaa wuxuu yahay, bay tiri, hadal urahaya oo markaasi karaahiye ah. Dadka uu waxaa ku sheegayana waa muwaadiniin reer Maraykana oo asagu markaasi uu madaxweyne u yahay. Wuxuuna hadalka noocaa oo kalea uu keeni karaa, ayay tiri, dhibaato. Marka Ilhaan Cumar, Ilaahi subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, laakiin gabadhaas waxay xaqiijisay inay tahay geesiyad aan marnaba waddada ay ku socota aan ka leexan dooninin, si walba oo kooxahan ay markaasi u handadaan. Waxayna isku dayeen inay wax walba ku sameeyaan si markaasi loo handado oo looga cabsiiyo oo markaasi looga dhigo qof la biiqsado, laakiin waxaa muuqata inaysan arrintaasu aysan shaqaynaynin oo ay ku taagan tahay waddadii sharciga ahayd ee dalkan markaasi u yaallay.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin.
Xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Qodobka labaad, nacaybkii dalkan Maraykanka laga afuufayay maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Maraykanku uu hormuud ka ahaa ayaa wuxuu markaani u muuqdaa in loo xawilayo dhankaasi qaaradda Yurub. Waxaana la bilaabay in la faafiyo muuqaalo aan sal iyo raad lahayn xogta ku jirta. Waxaana muuqaaladaasi lagu sheegayaa in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway la yidhaahdo in 73% Soomaalida dalka ku dhaqan ay ku tiirsan yihiin lacagta dowladda oo markaasi ay iska shaqeeyaan. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden ayaa waxaa la sheegay in 64% Soomaalidaas aysan ahayn kuwa shaqaysta iyo kuwa waxbarta, laakiin iska daliiqa ama iska qaata lacagta cayrta ah oo dowladda Sweden ay markaasi leedahay. Dhanka Denmarkna waxaa lagu sheegay in 69% Soomaalida degan ay qaataan cayrta dowladdaasi. Iyo ugu dambeyn Maraykanka oo la yidhi 88% Soomaalida degan waxay ku tiirsan yihiin brograamyada ay dowladdu markaasi ay bixiyaan. Marka midaan Maraykanku waynu ognahay meesha aynu isla marayno, laakiin in Yurub xilligan arrimahaasi laga kiciyaa maxay ka macno tahay way su-aasha isweydiinta mudan. Way iska caddahay, waa in la kiciyo cunsuriga ku dhaqan qaaradda Yurub oo markaasi ayagana dabka iyo basiinka markaasi la taabsiiyo, si markaasi loogu kaco Soomaalida ku dhaqan qaaradda Yurub oo loo yidhaahdo Yurub Soomaalida joogtana waxay boobaan, waxay musuqmaasuqaan, waxayse ku nool yihiin cayrta iyo dhaqaalaha dowladahaas markaasi laga qaato. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay oo muujinaysa in mashruucan cunsuriyadda ah ee Soomaalida ka dhanka ee hadda socdaa uu yahay mashruuc ka guda ballaaran sida ay dadka yagu markaasi u fiirinayaan. Waxaa boostiga noocaa ah ee aan hadda idin tusayo ee lasoo dhigay barta X-ka la yidhaahdo share gareeyey ninka X-ka iska leh ee Elon Musk la yidhaahdo, oo maalmahan asaguna ku soo biiray shakhsiyaadka cunsuriyadda Soomaalida ah sida weyn markaasi u karinaya. Haddii aan wax yar dib idiin celiyo, sanadan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka horaanteedii wuxuu Elon Musk uu ku wareegay qaaradda Yurub, wuxuuna tegay ilaa iyo lix toddoba dal oo kala duwan oo Yuruba. Dal walba uu tagana wuxuu la kulmayey kooxaha far right-ka la yidhaahdo ama kooxaha cunsuriga ah, wuxuuna gaarsiinayey message la yidhaahdo "Make Europe Great Again". Waa sheekadii Maraykanka taalay ahayd "Make America Great Again". Marka "Make Europe Great Again" message la yidhaahdo oo muhiimadiisu ay tahay cunsuriyad, Islaam nacayb, Soomaali nacayb ayuu Elon Musk horay ugu faafiyey sanadkan qaaradda Yurub oo dhan, isagoo markaasi matalaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Marka waxaa muuqata in Yurubna dabkii la qabadsiiyey oo maalmaha iyo bilaha soo aadan aynu arki doono arrimo musuq maasuqa iyo dad la haysto iyo Soomaali la caayayo iyo kooxa cunsuri ah oo markaasi la garab taagan yahay. Waxaa xusid mudan in maalin dhaweyto markii Donald Trump uu travel ban-ka uu saaray dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto, in Donald Trump uu la hadlay dowladaha ay ka mid tahay Canada, Australia, Yurub iyo dalalka la midka ah inay ayaguna ay ban ay saaraan Soomaalida oo aan loo ogolaanin inay markaasi soo galaan dalalkaasi. Messagekaas waan idinla wadaagay xogtaasi. Marka waxaa muuqata dhanka travel ban-ka in ilaa Yurub ay daba haysato, dhanka Soomaali nacaybka ilaa Yurub ay daba haysato, iyo dhanka Soomaalida la doonayo in loo diido qaaradda Yurub iyo Maraykanku inay tahay arrin weyn oo markaasi caddaanku ay ka shaqaynayaan oo weliba Soomaalida ka dhana. Marka waxaan u sheegayaa dadka Yurub degan ee hadda jiifow, ogaada dalalka ay ka mid yihiin Norway, Sweden, Denmark iyo dalalka la midka ah in markaasi lagu soo socdo oo shaqadu ay socoto. Ugu dambeyn, ninka magaciisa la yidhahdo Cabdi Iftiin oo dhowaan halkan aan kusoo bandhigay dabagal aynu ku sameynay sida ninkaasi uu Soomaalida dalkan degan u jaajuusayo asagoo sheegaya warar aan waxba ka jirinin. Ninkaasu waxaa horay ugu casuunaa munaasabad laga dhigayo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota 19-ka bishan. Munaasabadan ayaa waxay tahay ahmiyadeedu in lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi wax qora, waxaana lagu casuumay dad badan oo bugaag qora, aqoon-yahano iyo dad kala duwan. Sidaa daraaddeed dadkii hore loogu casuumay ayaa waxaa ka mid ahaa ninka Cabdi Iftiin la yidhaahdo oo qoray buug la yidhaahdo Call Me American. Buuggaasoo aan hadda hore ka hadlay oo ay ku jiraan waxyaalo runtii aada looga yaqyaqsoonayo, oo ay ka mid tahay markii hooyadii ay dhalaysay inay hooyadiisu ay ahayd buuryaqab ay ahayd oo iyadoo weyn markaasi la guday. Waa sida uu asagu uu buugga ku sheegay iyo waxyaalo kale oo aysan afkayga markaa ay soo qaban karinin. Marka dadka xataa uu caayayo hooyadii ayaa ka mid ah ninka Cabdi Iftiin markaasi la yidhahdo. Marka dadkii magaalada Minneapolis deganaa ayaa ku kacay munaasabadan iyo dadkii markaasi soo qaban qaabiyey.
Waxaana loo sheegay inaan la aqbali karinin in ninkii waxaan ogaa sameeyey, cunsuriga horboodayey, ku raacay wixii ay buunbuunayeen beenta ahayd, in inta magaalada la geeyo, la weyneeyo, munaasabad loogu yeero, mikrafoon la siiyo, laga dhigo nin ummadda iyo dadkaba waxgal u ah. Marka culayska markii la saaray dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, ayay ugu dambeyntii waxay go'aansadeen in Cabdi Iftin meesha laga tuuro. Waxayna soo qoreen postigan oo ay ku soo qoreen barta ay ku leeyihiin dhankaasi Facebooka, waxayna xaqiijiyeen in Cabdi Iftin markaasi laga saaray casuumaadii horey loogu fidiyey inuu kasoo qayb galo munaasabadaasi. Marka waan u mahad celinayaa dadkii go'aanka qaatay oo tusay Cabdi Iftin inaysan suuragal ahayn inuu ummadana dhibaatada ku hayo, islamarkaana uu ka mid noqdo dadka caadiga ah ee bulshada Maraykan ka midka ah, loona arko nin mujtamac dhankiisa macno badan kale. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa dadka reer Minnesota oo ayaguna ka qayb qaatay culayska weyn oo la saaray organizationka soo abaabulay munaasabadan. Adinkuna waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihi. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa, bal wixii dambe ka soo baxa wararkani muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu.